Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu qaala jaءa Bilaalun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxu uhi Bilaal baa u yimi nabiga sala allahu aleyh wasalam bitamrin barniyin, timir barni ah ayuu u keenay. Barnigu waa nooc timirta ka mida oo timiraha Madiine ka baxa ayay ka mid ahayd barnigu. Meelo kaloo aan Madiine ahaynna waa ka baxdaa. Noocyada timirtu way fara badantao anwaac badan bay leedahay. Waxay culamada qaarkood sheegeen timirta Madiine ka baxda nooca madow oo keliya ayaa mar la tiriyey baa la yidhi. Markaasay waxay noqotay 60 nooc. Hadda waa nooca madmadow. Waxaa la yidhi tacas lafteeduna intaa in la eg bay leedahay oo noocyaala. Marka dadka beertaa anwaac badan bay u kala yaqaaniin, waa anwaac fara badan. Laakiin ciddii aan aqoonini aana timir u bixini, dee iyagu waxay u garanayaan unta timirina inay madowdahay, midna inay markaa cas tahay, ya ayuunbay u garanayaan. Fa qaala lahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: min ayna haada? Xagguu kani ka ahaaday? Bimacnaa timirtani xaggay ka ahaatay. Qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: kaana cindana tamrun radii, waxaa ku sugnayd agtayada timir xun, timir xunoo caami ah ayaannu haysannay. Fa bictu minhu saacayni bisaacin, waxaan ku iibiyey buu idhi laba saac oo ka mida timirtaas, waa tii xumayde, bisaacin, saac timirtan barnida ah. Marka laba saac oo timirta nooceedii laga fiicnaa ah baa waxaan ku iibiyey buu idhi saac ka mida timirta nooca wanaagsan. Liyatcama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waxaan ugu iibiyey si nebigu u cuno. Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalam cinda dalik, nebigu wuxuu yidhi markaas agteeda, markaa arrinkaa u sheegay, awah, yacni waxay noqonaysaa inaad iibkaa samayso waan ka xanuunsanaya ama waa ka murugoonaya. Awah laba goor buu ku celiyey. Marka shakhsigu shay dhibsanayo ama xanuunsanayo ee uu aah yidhaahda la yidhaha awah, bimacnaa atawajac wa ataxasan. Caynu riba huwa baycan aad samayseen, caynu riba waa ribada lafteedii weeye. Caynu riba, ribada lafteedii weeye. Cayn waxaa laga tilmaamaya shayga laftiis, waa xaqiiqadii ribada, waana khabar mubtadihiisii la xadfay, ay haada caynu riba. Celcelinta uu nebigu ku celceliyey waxay sheegaysaa tawkiid uu adkaynayo. Laa tafcal, ha samaynin, walaakin idaa aradta an tashtariya, ha yeeshee haddaad doonto inaad iibsato, fabici tamra, timirta iibi, bibaycin aakhara, iib kale ku iibi, uma ishtari bihi, dabeedna ku iibso timirtan wanaagsan. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye timirtii marka timir kale lagu iibinaayo, haddii la kala badiyo, walow midna ha ahaato mid aad u wanaagsan, midna ha ahaato mid xune, haddii la kala badiyo ziyaado ay kala yeeshaan inay noqonayso ribo. Haddii la kala badiyo inay ribo noqonayso ayaa laga qaadanaya. Timir haddii timir lagu iibinayo noocay doontaba ha noqoto, waa inay isla ekaataa, haddii kale ribay noqonaysa. Waa la ogyahay inay kala qiimo badan tahay, laakiin waa laynoo diiday in laysku iibiyo iyadoo la kala badinayo. Attamru bitamri waa shaygii oo laftiisii lagu iibinayo, noociisii lagu iibinayo. Marka yadan biyad iyo mislan bimislin baa shardi ah. Dee mislan bimislin hadday noqon waayeenoo kala bateen oo saac iyo saacayn noqdeen oo labadii saac saac keliya lagu iibinayo, dee ribay noqonaysa. Waa yahay. Fa bici tamra bibaycin aakhar, ay bimabiicin aakhara, wax kaloo lagu iibiyo. Bayc markaa bimacnaa mabiic, ama la yidhahdo ba'da ayaa masiida litawkiid ah oo la yidhaahdo baycan aakhara ayaa macnuhu dhacaya, bibaycin ay baycan. Marka waxa weeye timirtii wax kale ku iibso, sida lacagoo kale inaad ku iibiso, lacagtii wixii lagaa siisto timirtaas caamidee xun aad haysato, ta wanaagsan ku soo iibso intii ay kaaga goyso, dhibi kuma sugnaa. Taasi waxay noqonaysaa mid bannaan. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo dabeecadda nebigu siday u wanaagsanayd iyo isdhuldhiggiisa. Bilaal buu hadiyad ka aqbalayey, taasina waa min baabi tawaaduc, waa tawaaducu nebigu isdhuldhigaayo, waanu kibrayn. Waxaad ii soo hadiyeysa dooni maayo ma odhan, kumana radin. Waxaa laga qaadanayaa cidi inay hadiyad siin karto cid ka sarraysa ama ka sharaf badan. Waxaa laga qaadanayaa arrinka xaaraanta in laga xanuunsado, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi awah awah, arrinkaa waa dhibsanaya, waa ka xanuunsanaya, tawajac. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam tacliimtiisu siday u wanaagsanayd oo shaygii xaaraanta ahaa markuu ka reebay ayuu markaa u sheegayaa badiilka ama makhrajka saxiixa ee wanaagsan ee uu kaga bixi karo xaaraantii ee kaga baaqan karo, dariiq xalaala oo kaga baaqan karo uu sheegay. Waxaa laga qaadanayaa labada shay in sifaadkoodu kala duwanaadaan hadday isku nooc yihiin Inaynay saamayn keensanayn la yidhaahdo waa la kala fadilaya, waa la kala badinaya marka la isku iibinayo. Midna waa timir xun oo caami ah, midna waa timir fiican oo barni ah. Haddana sifaadkii inay kala duwanaadaan lagama dhigin ajnaastii inay kala duwanaadeen oo kale. Ee waxaa la yidhi ilaaba ilaa waa inay isla ekaadaan, yadan biyadna noqdaan. Waxaa laga qaadanayaa timirtii marka timir lagu iibinayo haddii la kala badiyo inay ribadii caddayd inay noqonayso.